Casharkan waxaan ku baranaynaa organs. Organs waxaa loola jeedaa waa group of tissues. Horey waxaa usoo dhiganay waxaa la yidhaahdo tissue. Tissue waxaa ku sheegnay waa cells isku tegey. Marka haddii u nimaano organ, organna waxaa loola jeedaa waa tissuegii oo isku tegey. Marka hore wuxuu ahaa cells isku tegey, waxay noqdeen tissue. Tissue laftirkiisu markuu isku tago waxay noqdaan organs. Working together, si wada jir inay u shaqeeyaan, to carry out particular function in organism, ayna qabtaan shaqooyin kala duwan noolaha dhexdiisa. Haddii aad tusaale usoo qaadano xubnaha ay leeyihiin noolaha, weliba animalska, eye oo ah isha, waxay qabataa for sight, in wax lagu arko. Heart oo ah wadnihii, wuxuu qabtaa for pumping blood, oo ah dhiiggii inuu bamgareeyo. Bamgareeyo waxaa loola jeedaa inuu jirka kala gaarsiiyo. Waxaa noogu xiga ear oo ah dhegti, ayadana waxay qabataa for hearing, oo ah inaan wax ku maqalno. Waxaa noogu xiga kidney oo ah kilidii, ayadana waxay qabataa filtration blood, oo ah dhiiggii inay kala filter gareyso, dhiigga qashin ku jirana la saaro, dhiigga nadiifkaana jirka lagu celiyo. Waxaa loola jeedaa dhiiggu markuu kelyaha yimaado, wixii qashina la socday waa laga reebaa, wixii nadiifana waa la sii daayaa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Lungs oo ah sambabadii, iyaguna waxay qabtaan for exchange of gases, oo ah labada hawo inay kala bedelaan, hawadii kaarboonka iyo hawadii oxygenka inay kala bedelaan. Tii kaarboonkana dibadda ayay u saaraan, oxygenkana gudaha ayay soo geliyaan. Waxaa ku xiga stomach oo ah calooshii. Caloosha ayadu waxay qabataa for storage food, oo ah cuntada inay keydiso. Waxaa ku dhex jirnaa weli organs. Waxaa soo gaarnay qaybtii plantska oo ah dhirta. Dhirtu waxay leedahay sidoo kale organs ayay leedahay. Waxaa ka mid ah organska ay leedahay dhirtu root baa ka mid ah, oo ah xididka. Isaga wuxuu qabtaa inuu soo nuugo biyaha iyo macdanta. Sidoo kale waxaa ka mid ah stem oo ah jiridii. Iyada waxay qabataa conduct materials, support the shoot stem, oo ah inay qabato ama gudbiso walxaha, ayna caawiso systemka geedku uu ku taagan yahay. Stem waa jiridda geedku taagan yahay. Marka dhexdeeda waxaa mara waxyaabihii la kala gudbinayay. Waxaa noogu xiga leaf oo ah caleentii. Ayada waxay qabataa manufacturing food, cuntada ayay sameysaa, for plant, geedka, iyadoo isticmaalaysa photosynthesis oo ah habka cunno sameysanka geedka. Photosynthesis waxaa la yidhaahdaa waa inuu geedku light, iftiinku inuu ku dhaco, carbonna uu helo, kadibna uu soo saaro oxygen iyo water oo ah biyo. Waxaana u xiga flower oo ah ubixi. Flowerka isaga wuxuu sameeyaa sexual reproduction, oo ah waa tarankii geedka, oo wuxuu mas'uul ka yahay inuu geedku tarmo. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.